XRP ayaa waxaa lagu arkaa in qiimaheedu uu wanaagsan yahay, korna u socdo saacadihii ugu dambeeyey. Xilligan aan hadlayo XRP waxay ka sareysaa laba 2.2% ayay kor dhaaftay, 2.2% ay kor dhaaftay. Hadda waxaa lagu kala iibsanayaa afar 2.45 ayaa lagu kala iibsanaya xilligan. Waxaa jirta marka dhowr sababood oo XRP pricekeeda kor wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada warkii cryptada ugu dambeeyey. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal. Ugu horeyn, insha Allah, waxaan rabaa muuqaalkan inaanu kula wadaago warkii ugu dambeeyey suuqa crypto marketka. Ugu horeyn waxaan fiirin doonaa priceska maanta, coinska meelahay joogaan, halkay gaareen iyo shucuurta suuqa, waxyaabaha iska bedelay. Arrinta kale oo muhiimkaana waxay tahay aan eegayno waxaa weeye XRP waxaa kusoo kordhay shan waxyaabood oo cusub ayaa kusoo kordhay oo qiimaheeda kor wada. Shantaas waxyaabood maxay yihiin ayaan ku eegaynaa muuqaalkan. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaa ka heshan like noo saar, noo sii faafiya, follow nagu reeba. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn haddaad aragto saa ujeedaan saaxiibayaal, waxaa ini muuqda in suuqu uu red yahay, casaan yahay weli casaan. Coinanka qaarkoodna waa red fiican, kuwana casaan xoogan maaha. Suuqa wax kale ma jiraan, waxaa kale oo jira waa faa'iidada ayaa lagala baxaya. Iyo qodob kale oo jira waxaa weeye dee reporto ayaa bilaabmaya 13-ka bisha wixii ka dambeeya, saan muuqaalkeeni liveka ahaa kaga hadalay xalay. Reportadaasi marka suuqa shucuurtiisa xoogaa saameyn ayay ku yeeshaan oo waxay la soo baxayaan xagga walaac, uncertainty ayaa bilaabmata, xoogaa walaac ayaa bilaabma suuqa bilaabma traderska kala. Waxay reportadaas ma inflation baa waddanka Mareykanka jira, waxaasaa maskaxa lagu hayaa. Sentimentiga ayay saameyn ku yeeshaan reportadaas ama shucuurta suuqa ayay saameyn ku yeeshaan. Marka taas qayb ay ka tahay. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Faa'iidana waa lala baxaya 4 saac ugu dambeeyay, dadka coinka faa'iida laga sameeyey 4 saac ugu dambeeyey ama 48 saac ugu dambeeyey. Arrinta xigtana waa reportadaas oo iyaguna soo socda oo 13-ka bisha oo maanta bilaabmaya ayaa qayb ka ah. Laakiin newska kale caalamka marka la fiirsho, policyyada dhaqaale caalamka sida taarifada, xaaladahaas hadeer Chineska iyo Mareykanka waa heshiiyeen, canshuurihin la dhimaa lagu heshiiyey, progress waxay ku jiraan wadaxaajood badan, waxyaabaha dhimana waa la dhamaystirayaa. Marka suuqa wararka kale ee caalamka dhaqaale siyaasadeed way wanaagsan yihiin, laakiin arrinta kale taagan waxa weeye reportadaas iyo traderska lacagooda kala baxaya, wax kale ma jiraan. Bitcoin marka haddaad fiiriso, Bitcoin hadda waxay joogtaa 102,528. 4 saac ugu dambe hoos u dhacday, 1.3 ayay hoos u dhacay percentage. Meeshay gaartay haddaad fiiriso, waxay gaartay 4 saac ugu dambe 105,600 ayay gaartay. Ethereum hadda waxay joogtaa 202,449. 4 saac ugu dambe hoos u dhacday 2.5 percentage. Haddaad fiiriso meeshay gaartay 48 saac ugu dambeeyay, ama markaad eegto afar saac ugu dambeeyay, waxay gaartay 2,614 ay gaartay, meel fiican ayay gaartay, kusoo laabatay. XRP coinkan hadda wuxuu socdaa 2.448 ayay hadda joogtaa. Waxay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyay plus 3.2 percentage. Coinkan waa socdaa, meesha ku gaaray fiirsha, hadda wuxuu ka gaaray 2.63 ayuu gaaray. Halkaa marka hadduu jebiyo wax weyn ayaa dhacaya. BNB hadda waxay joogtaa 646. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday minus 1.6 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 169. 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday 3.6 percentage. Coinanka faa'iidada un baa laga qaadan, wax kale ma jiraan, cillad kale ma jirto. 180 ayay gaartay iyadoo 180 qofka hadda la gaartay kasoo raacay 140, dee almost $40 buu xabad ka hayaa. Lacag fiican ayuu ka sameeyey, 100% lacag ku dhow uu ka sameeyey. Sidoo kale Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.22. 4 saac ugu wuxuu gaaray, wuxuu hoos u dhacay minus 8 percentage hoos u dhacay. Isaguna sidoo kale lacag badan qofka lacag badan gashtay meme coinkan, lacag fiican qofka gashtay, dee wuxuu kasoo kacay 0.16 ayuu kasoo kacay, lacag fiican ayaa laga sameeyey. Marka faa'iida dadkaas jiifaan inta badan. Cardano hadda waxay jirtaa 0.78, isagana sidoo kale 3.8 percentage ayuu hoos u dhacay. Tron ayaa ku xigta. Tron waxay joogtaa 0.26. 4 saac ugu dambe hoos u dhacday minus 1 percentage. Sui oo coin muhiim ah hadda waxay joogtaa 3.9. 4 saac ugu dambe waxay kor hoos u dhacday minus 4.7 percentage. Wuxuu gaaray isagu haddaan eegno 4.25 ayuu gaaray, meel fiican ayuu kasoo laabtay. Chainlink hadda wuxuu joogaa 16.35. 4 saac ugu dambe wuxuu gaaray minus 4.7 percentage. Avalanche hadda waxay joogtaa 23.99. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday minus 4.5 percentage. Stellar hadda waxay jirtaa 0.3. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday minus 2.8 percentage. Shiba Inu kaalinka 15aad ay kusoo laabatay. Shalay waxay bedeshay Sterling kaalinka 14aad ayay Shiba Inu joogtay. Hadda waxay joogtaa 34015. Waxay hoos u dhacday -8.4. Faa'iidada ayaa lagala baxay, wax kale ma jiraan iyadana. Marka intaas waa priceska. Haddaan tagno shucuurta suuqa, waxay ma iska bedeleen 4 saac ugu dambeeyey? Horta Bitcoin waxaa iska bedelay iyada, xoogaa waa soo xoogsatay xagga awoodda suuqa, xoogaa altcoinska hoos u dhacay. Altcoins waa muhiim. Haddii altcoins, saaxiibayaal, qiimahooda kor u kaco, waxayna ka anfacaysaa qiimo iyagu waa jaban yihiin inaan iibsano, kabacdi lacag fiican ka sameyno. Marka altcoin seasonska weli ma bilaabin, laakiin waa la rajeynaya inuu bilaabo waqtigooda la galo. Marka Ethereum hadda iyaduna xoogaa kor bay soo kacday awoodeedu. Marka isha lagu hayo altcoinska. Altcoinska waxaa la yihahdaa coin, Bitcoin ma coin kale oo dhan ayaa la yihahdaa. Magarata? Fear and greed haddaad fiiriso, xagga cabsida iyo damaca suuqa ka jirta, haddaan eegto, 73 ayuu hadda joogaa ama 71 ayuu joogaa hadda, 71. Xoogaa hoos buu dhacay. 73 wuxuu joogay shalay ayuu joogay, hoos ayuu dhacay, magarata? Marka waxay muujinaysaa in weli kor uu jiro oo shucuurta rayrayn dadku wanaagsan yihiin, farxad faraxsan yihiin, weli uu yar yahay ayaa muuqata. Tusaale ahaan markuu joogo 73 waa greedy baa la yihahdaa, waa damac fiican badan ayaa dadku aad bay u gadanayaan. Markuu 50 soo gaarana waa neutral, waa meesha dhexdhexaadka. Markuu ka hoos maro 32 meelaha joogana waa xilli meesha cabsida ugu badan suuqa, welwelka markuu suuqa burburo weeye, magaraysaa? Iyalka ayuu sheegaan. Marka intaasi waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan marka tagno XRP, XRP, saaxiibayaal, 13-ka maanta ah wixii ka dambeeya XRP qiimaheeda meel aan hore loogu aqoon ayuu gaarayaa, sida ay saadaashu sheegayso weye. XRP waxaa marka saan hadda sheegnay pricekeeda kor ayuu socdaa. Factorka ugu horeeya aan fiirin waxa weeye oo ugu muhiimsan waxa weeye, waa kan ugu weyn hadda saameynta kule XRP pricekeeda qiimaheeda kicin doona, waxa weeye gobol Maraykan ka mid ah, Missouri gobol yiraahdo, ayaa aqalkiisa wuxuu sameeyey, waxay sameynayaan bill la yiraahdo 594 ayay discussion ka sameynaya aqalkaas gobolka, aqalkiisa sare, aqalkiisa hoose, waa baarlamaankiisa gobolka ah. Maxay rabaan haddii marka biilkan ku saabsan cryptada haddii ay pass gareeyaan aqalkaasi? Wuxuu ogolaanaya biilkani qofka haysta Bitcoin ama XRP hadda kadib cashuur ee laga qaadi maayo faa'iidadiisa ganacsiga uu ka sameeyo, ganacsi kale laga qaadi maayo. Capital gainka aad samayso oo ka samayso ama ganacsi lacaga ka samaysay, ganacsi ka samaysay, faa'iidada ka hesho, faa'iidada laga canshuuri maayo. Haddaa haysto Bitcoin iyo XRP, Bitcoin iyo XRP unbaa la canshuuraya, laga canshuuri maayo taas faa'iidadaas. Taas marka waa arrin muhiim ah oo waxay dhiirigelinaysaa dadku inay gataan Bitcoin iyo XRP, inay iibsadaan ayay dhiirigelinaysaa. Magaraysaa? Arrintaa marka waxay haddii marka la gato maxay ka qayb ka qaadanaysaa dee suuqa inay cirka inay galaan XRP oo dalabkooda bato ayay noqonaysaa. Marka tani waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo waddanka Mareykanka, dadka jooga ku nool waddanka Mareykanka aad u caawinaysa maalgashayaasha cryptada. Waa war aad u weyn warkani, war sahlan maaha. Marba haddii dowladihii iyo maamuladii ay leeyihiin qofka haysta Bitcoin iyo XRP wax laga qaadan cashuurna ma jirto faa'iidadiisa, saaxiibayla waa dareemi kartaan, ma garanaysaa, saameynta ay yeelatay cryptocurrency-ga. Xilligan waa xilli xasaasi ayaa lagu jiraa, waa xilliga jaaniska haysano inaan ka faa'iidaysano, magaraysaa? Dowladda caalamka ugu weyneyd ayaa u ololanaysa cryptada in la iibsado. Sida doolarku qiimihiisu maanta u xoog badan yahay ee cryptaduna qiimaheedu u xoog banaan doonaa mustaqbalka, oo ay noqon doontaa lacag official caalamka laga wada isticmaalo si guud, oo waddan kasta xataa Afrikada bangiyadeeda aad mataqaanaa, hoteelada lagu dego, diyaaradaha lagu raaco ayay ku socotaa, ma garatay? Marka taas qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeye qabsiga XRP ayaa kor u socdaa 2025-ka. 11%, 11% ayuu, sida garaafkan sheegayo, ayuu kor u kacay dadka haysta ay kor u kaceen siyaadeen. XRP hadda waxaa haysta waxay ku dhow yihiin 6,500,000 oo qof ayaa haysta, dadka haysta XRP haddeer. Waa markii ugu horreysay halkaa gaarto ayaa la 6,500,000 XRP, 11% ayay kor u kaceen. Iyaduna waa arrin kaloo dhiirigelinaysa, tusinaysa koritaanka coinkan, muujinaysa oo keenaysa dadku inay caalamka la qabsanayaan. Waa qodobka labaad iyaduna oo saameynta kule pricekeeda ku yeelanaya XRP. Taa waxaa ugu sarreysa XRP. Arrimaha waxaa ka sarreeya XRP hadda waxaa loo aqbalayaaba lacag ahaan ayaa loo aqbalaya. Waxaad hadda kadib ku gadan kartaa, ka gadan kartaa website-ka la yidhahdo travel.com. Ticket ayaa ka iibsan kartaa, hotel ayaa ka book garaysan kartaa XRP. Hadda marka halka waxaa muuqata inay kusoo birtay real world use-ka, in si waxyaabaha caalamka loo caadiga ah, dhabta caalamka in loo isticmaalo oo hotel lagu karaysan karo, lagu bixin karo diyaarad ticketekeed ayaa muuqata. Iyaduna waa qodobka saddexaad weeye.
Sidoo kale dhanka teknolojiyadda horumar ayay ka samaysay. Hadda waxay ku biirtay Cosmos network la yidhaha Cosmos, oo isaguna token blockchain kala ah. Blockchainka waa blockchainka isku xira blockchainada isku xira. XRP marka hadda jaan ku biirtay, integration la samaysay Cosmos, waxa iyadoo Cosmos iyadoo isticmaalaysa waxa la yidhaahdo Ethereum virtual machine, oo ah machine Ethereum leedahay oo blockchainada lagu dhiso, iyadoo taa isticmaalaysa oo isku xiraa blockchainada isku xiraa mashiinkaasi. Marka iyadoo kaa isticmaalaysa ayay waxay ku biirtay Cosmos ayay ku biirtay. Cosmos marka wuxuu ogolaanayaa Ethereum ama Ethereum virtual machine wuxuu ogolaanayaa in smart contractyada XRP hadda kadib laga isticmaalo, oo network Ethereum waa network aad u weyn wey blockchainkaasi. Cryptana wuxuu hayaa shaqo wanaagsan buu hayaa. Shaqada uu hayo waxaa ka mid ah, kow, inuu sameeyo smart contractyada ka dhaca. Laba waxa weeye in ay markii lasoo saaray blockchain in lagu sameeyo ama network lasoo saaray ama token lasoo saaray, waxaa lagu sameeyaa blockchainka Ethereum ayaa lagu sameeyaa. Ethereum marka maaha wax sahlan maaha, networkan network sahlan maaha. Marka arrintan marka waxay ka caawinaysaa in smart contract laga isticmaalo XRP, oo hadda kadib smart contract kusoo biirta weeye mar hadday soo gashay Ethereum network soo gashay. Sidoo kale networkyada kale ayay ku xirmaysaa, blockchainada kale ayay ku xirmaysaa, oo hadda waxaa isdhaafsanaya xoogaa isdhaafsanaya networkyada kale XRP. Arrinta kale oo waxa weeye shanaad waxa weeye walletka la yidhahdo MPC wallet ayaa XRP hadda kadib lagu haysan karaa, oo halkaasaa ku kaydsan kartaa. Waa wallet safe ah oo aad ammaankiisa looga fikiray karaysaa. Arrinta kale oo lixaad waxa weeye real world assetka, guryaha, stock marketka ayaa hadda xaggaas ayaa tokenkani ku biiri doonaa, oo waxaa loo isticmaali stock marketka waa laga isticmaali karaa XRP. Sidoo kale guryaha waa lagu iibsan karaa XRP dhammaan. Iyaduna waa arrin kale oo shanaad kusoo biirtay XRP oo muhiim oo cusub ku cusub. Ugu dambeynta chartiga XRP wuxuuna tusayaa haddii waxaa leeyahay chartiga XRP hadda meeshuu joogo haddii uu jabsado, hadda meeshuu joogo hadduu jabsado ayaa leeyahay, hadduu dhaafo meeshuu gaaray maanta xalay gaaray oo sare, meeshuu sare hadduu wuxuu gaaray xalay, wuxuu gaaray 2.65 meelahaasuu gaaray ama 2.6 ayuu gaaray. Haddii halkaa uu jabsado ayay leeyihiin $15 ayuu gaari doonaa XRP. Kala soo kale RSI hadda wuxuu ku sheegayaa 60 inuu joogo. Waa la gadanaya way XRP aad baa hadda loo iibsanaya, xilligaa la joogo waa la gadanaya, dad ayaa iibsanaya. Marka waxaa leeyahay haddii uu halkaa dhaafo meesha hadda joogo, wuxuu dhaafi doonaa $15 ayuu kor dhaafi doonaa, sida ay sheegayaan RSI iyo kuwa kale sheegayaan. Marka waxaa soo socda, saaxiibayaal, XRP qarax weyn ayaa soo socda oo qiimaheedu cirka u geli doono. Sida mar haddaa aragto coin intan hadda shantaas waxyaabaad aan sheegin coin laga qoray ma jiro oo intaa sameeyey horumar ah. Ripple marka company Ripple aad wuxuu ugu dadaalay teamkan inay networkan horumariyaan. Marka isha lagu hayo XRP, hala maal gashto. Hadda 2.4 weli meel fiican oo laga sii raaci karo ayuu joogaa. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay cryptadu waxaa lasoo galay agekii ama waqtigii cryptada ayaa lasoo galay, ama era of cryptocurrency ayaa la yimi magarata. Marka saaxiibintaas ku jirna, aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Haddii muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saara, haddaa kan like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.